Safarkii madaxweynahu laga been sheegayo iyo waxaan beenta ku kalifaya. Runtii intay Somaliland jirtay maynaan arag dhaqankan imika xukuumaddan ay la timi. Waa wax inagu cusuboo uguba in labadii biloodba mar uu safar madaxweynuhu oo aanu safarkaa ka baaqan karin, sababina ay jirto, sababtiina la qarinayo. Arrinka koowaadii waa kaa. Waxaa jira ee la qarinayaabaa jira. Maxaa markaa la samaynayaa? In raadgadasho la sameeyo. Mar walba waxaa lagu beegi jiray shir yaroo aan weyneyn oo maalayacni ah oo mid madaxweyne tagaba aan ahayn kuwii wasiiradu tegi jireen ama ay ka baaqan jireenba, ayaa la odhanayaa shirkii halkaa waxa ka dhacaya dabagaalayaasha adduunka. Hayaay, waa shirkii dabagaalayaasha oo maxay naga dabagaala inoogu dara? Dabeete madaxweynihii baa lagu beegayaa shirkaa dabagaalaha, kii cimilada, kii adduunka kululaanaya ee qaboobaanaya, wax noocaasoo meedhana ayaa lagu beegay dhowr goor. Dee mar walba shir dabagaalama socdo iyo mid cimilo. Marka dambe saasoo kale dee meeshiina baahidii taallo, safarka yaallo, safarkii loo baahan yahay, waa in haddana markaa la qariya. Markaa doorkan waxaa naf la mooday in marka la doonto, haddii Alla ku runya, fiisaha loo doonto Nairobi, ee weliba sida loo tegayaana ay tahay sidii shicibka, qof shicib oo dal soo galay loo tegayo, ayaa haddana markii dambe waxaa la dan la mooday in madaxweynihii hoosta laga duruu Dubay tago, dadkiina weli loo sheegayo inuu shirar uga socdaan Nairobi isagoo joogin oo Dubay jooga oo la hubo oo Khadarna uga sii horreeya wasiir Khadar. Haddama garata, adduunku maanta mid wax la kala qarin karo maaha. Dadkeennii baa Imaaraad ka buuxa, madaarkii baa la joogaa, dhukus kasta iyo dhuumasho kasta haddii lasaa ku gala xuma qarsoomayaan. Noloshaa la iskaga soo horbaxaya kuwa safarka wax qaranaya, isagaa airboortka lagu arkaya, wax qarsoomaya ma jiraan. Haddana wax qariya baa lasoo indha adeyg baa lala soo taaganya, indha adeyg. Waxaa maanta la soo qorayay iyadoo saddex caanimaal halkaa uu joogay oo maanta uu soo ambabaxayay oo xagga Nairobi ku soo noqonayay. Waxaa la doonayaa in dadkii lalahaa Nairobi uu joogaa intuu diyaaraddii Nairobi uu soo raaco Nairobi yimaado, inuu haddana Nairobi ka soo ambabaxo Hargeysa yimaado. Maxaa beenta intaa leeg iyo dhukuska intaa leeg iyo isqarinta intaa leeg ku kalifaya? Kontrabanista maxaa laga shaqaynaya? Waxaan saxayn. Qof dhuumanaya waa qof waxaan saxayn ku jira, waa qof wax qarsanaya. Qaar baa ku odhanaya amniga weeyaanoo, qaarna waxay ku odhanaya waa diblomaasiyaddo. War amni iyo diblomaasiyad caynkan maaha. War dadku carruur maaha u sheekayn karaysaan. War dadku qaar ah wax walba ugu sheekayn karaysaan oo qaldi karaysaan mawda ah. War haddii shalay been kursiga lagu soo fuulay, maanta lagu maamuli kari maayo. Haddii beenta aa ku soo daysaan wareeyayaasha beenta idiin sheegaya, kuwa runta idiin sheegayaana way joogaanoo way noolyihin oo way sheegayaan oo naga daaya beenta idin odhanaya. Weliba laguma dhaqayo dal, laguma maamulo been dal, laguma maamulo indhasarcaad dal, laguma maamulo sawir meel lagu galo iyo muuqaal la iska duubo oo ma garanaysa aan macno weyn ku fadhiyin. Run baa weeyaan siyaasaddu iyo dalkaaga daacad u haato iyo kitaabkaad marteed ummaddan u marteen oo xasuusnaataan oo laydin xasuusiyo. Dadkan maatida ku soo daynaysa warbaahinta ee beenta idinku difaacaya amniga madaxweynaha ayaa iyo kaarto iyo waa la deydaya madaxweyne ahaa, waa nin kaartaystaahoo 12 kaartu yaqaano, 11 bula ayaa u harsanoo waa taa la raadinayo. War waa cay waxaas, dalkaa la caayaya, isagaa la caayaya. Ceeb bay nagu tahay nin qaran dhan madax u ah inuu sidaa u dhaqmo. Lafta Gareen buu ku noqday sanad iyo baraan ku noqon. Lafta Gareen buu ku noqday. Lafta Gareen baa Nairobi iska tagaa, Turki iska tagaa, taasoo kulmaantii waa isku qiimo. Meeqaamkaasaa dad Somaliland gaarsiisay durba. YouTube-ka ka eega sida Daahir Riyaale iyo maxay iyo in Xaaji Ibraahim Cigaal loo soo dhaweynayay.
Oo ay ka sokeeyeen muddo badan, oo maanta aynu ka lacag badan nahay, oonu ka saaxiibo badan nahay, oonu ka awood badan nahay, oo dhan walba aynu kaga horreyno xilligoodii. Meeqaamka adigu aad isdhigtunbaa adduunkuna ku dhigaya. Lax waliba shililka isdhigto ayaa lagu qalaabalaya. Waanu ognay inuu soo baxayo oo Nairobi ka imanayo oo Nairobi la sawiraynta ugu macmaashaan odhan doontaan wuxuu la shiray haa ninka haysta bambeelada adduunka iyo liin macaanta. Waryaare, war ka daaya, war ka daaya, sidan sax maahe. War ka daaya baanu leenahay, ka daaya. Yaabnaye, adna ma yaabto Faysal.